الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام، أولا Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Bacda shukrillaah, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladatan farxadda leh ee aynu ku dooranayno caaqilkeenna Faarax Maxamed Xaaji Cawad. Dhammaantiin qof walba taytalkiisa ayaan ku soo dhowaynaynaa. Awalan, waxaan isu dardaarmaynaa Alle cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dad muslimiina ayaynu nahay. Yaquulu Allahu jala wacalaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba wa iyaakum an ittaquu Allah. Kuwii idinka horreeyey iyo idinkaba waxaanu idiin dardaaranay buu Ilaahay leeyahay, Alle ka baqa. Cabsida Ilaahay waa midaynu farannahay haddaynu muslimiin nahay meel kastoo aynu joogno, sida rasuulkeennu bayna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inagu leeyahay meel kastoo aad joogto Alle ka cabso. Haddaad gurigaaga joogto, haddaad masaajidka joogto, haddaad suuqaaga joogto, meel kastoo aad joogtaba Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ha ku weheliso. Haddii dembi kaa dhacana xasanaad raaci, way tirtiraysaa.
Dadkana kula dhaqan khuluq iyo dabeecad wanaagsan. Waa dardaarankii rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Intaa waxaa wehelisa, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sameeyey qabaa'il. Haddaynu ummadda muslimiinta nahay, Qur'aankiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramay. Wuxuu Alle leeyahay subxaana, aayaddii hadda aan akhriyaynay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Dadow, waxaanu idinka samaynay lab iyo dhadig. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban, laamo, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin ayaanu idinka yeelnay buu Alle leeyahay, litacaarafuu, si aada isugu garataan. Marka walaalayaal, qabiilku waxa weeyaan waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sameeyey, diintiisana uu inoogu sheegay. Nebi Maxamed baa qabiilo ahaa sala Allahu calayh wasalam, oo reer Bani Haashim ahaa oo Quraysh ahaa. Marka waa waxaynu inagu kaga duwannahay dadka gaalada ah, intimaaga iyo abtirsiinada iyo mataqaanaa qabaa'ilka Ilaahay uu inoo sameeyey. Marka dadka waxaa iskaga qaldan shayga qabiilka la yidhaahdo iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax mamnuucan oo Ilaahay uu inaga reebay oo jaahiliyadu ku magacaabay. Waa qabiilka oo lagu faano oo dadku mataqaanaa ay isugu faanaan. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: "Layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunanna cala Allaahi ahwana min aljuclaan." Dad iska daayeen oo iska daayeen kufaanka ay ku faanayaan qabiiladooda, ama waxay noqonayaan kuwo ka hooseeya Alla agtiisa juclaanka baalka ama xarwalwaalka. Marka qabyaaladdu waa wax xun weeye. Jaahiliya ayuu Ilaahay ku magacaabay, xamiyatuljaahiliya. Marka qabiilka haddii si wacan loo isticmaalo waa wanaag weeye. Qabiilka Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa inoo sameeyey. Hadda waxaynu mataqaanaa doorannay oday qabiilo. Odaygaas inta aan ka aqaano runtii waa oday u qalmo weeye odaynimada, waana oday khayr badan oo anigu aan ku ogahay khayrka, walaa uzaki cala Allaahi axadan. Waxaan dardaarmayaa oo dadka walaalihaya aan u dardaarmayaa inaad u kaalmaysaan oo walaalkiin gacanta midig aada u noqotaan, Faarax Maxamed Xaaji Cawad. Faarax Maxamed Xaaji Cawad waxa aan leeyahay oo aan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Midda labaad, always iyo mar walba inuu xagga khayrka iyo culimada ku dhowaado oo dadka ahlu khayrka uu la tashado, cadaalad uu ku dadaalo. Labadii qof aad u garnaqayso mid walba kama helaysid ammaan, laakiin adiga Ilaahay hadduu ku og yahay, kalaam annaasi laa tubaali, dadka hadalkooda ha u aaba yeelin, Ilaahay uun raalli geli, abidkaa raalli geli Ilaahay oo cadaaladda ku dadaal. Dadku way isdilayaan, mataqaanaa dhibkooda iyo way kuula imanayaan mataqaanaa dhibaatadooda. Waxaad uun ku dadaashaa inaad Alle raalli geliso. Midda labaad, waxaan dardaarmayaa dadka walaalahay ah ee mataqaanaa doortay, yani ee mandiqada tan, inay si fiican u caawiyaan insha Allahu tacaala. Faarax, waxaan leeyahay waxaad tahay caaqilka Harti ee mandiqada tan. Hadday ka soo gudubtana waxaa tahay caaqilka Daarood Ismaaciil. Hadday ka soo gudubto waxaa tahay caaqil Soomaaliyeed. Hadday ka soo gudubtana waxaa tahay caaqil Muslim. Intaas baa waanu kuu dooranay. Marka insha Allahu tacaala dardaaran kelmadaydi waan dhameeyey, waan idinku dheereeyey. Waa ducaysanaynaa. Ilahi waxaan uga barinay Caaqilka inuu xilkiisa u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba talaba tii wanaagsan Ilaahay uu ku toosiyo, laba talaba tii toosan Ilaahay uu ku toosiyo, arrintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaad uu ka dhigo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ina waafajiyo, meelaynu joognaba khayrka ina waafajiyo, kuwii u kaalmeeya Ilaahay inaga yeelo. Suusta cudur iyo sabaanada dooriya iyo surufka coladeed iyo saaruqa dad Allah inaga salaamo yeelo. Balaayooyinka badaan laga jilaaban iyo buurqaaf Allah inagaga gudbo. Muslimkii nabadgalay oo laga nabadgalay Allah inaga yeelo. Umuuraheenna Allaha wanaajiyo, khaatimadeenna Allaha wanaajiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Oo caaqil ahaa. Kadib hooshii waxaa qabtay Ismaaciilna, xaqiiqatan waxaa isku raacay howsha iyada sidii la doonay inuu u qumay. Kadibna waxaa hooshii kusoo wareegtay Cabdullaahi Axmed Geelle ee waktigii doorashada haddana soo dhaaftay, isagana reerka hogaaminayay oo maaragtay isna hadda 2017 waqti hadda aan sii fogay buu geeriyooday. Marka waxaan u aragnay meesha iyada ahayd haddana maaragtay in qof loo dhiibo. Beesha Harti waxay isku raacday wadajir ahaan oo u aragtay inuu munaasab yahay caaqil maaragtay Faarax Maxamed Xaaji Cawad oo ah odaga halkaa fadhiyo oo maanta xafladiisii caleemasaarkeeda ay tahay. Beesha Harti beel marti ku ah ma aha Gaarisa, waa beel maaragtay magaaladeetu waqti muddo ah deganeed. Haddii aan dhahno waaba dadkii waxaan dhihi karayna maaragtay beelihii usoo horreeyay magaalada ganacsi ku yeesha. Waqti waxaan garanay maaragtay ganacsiyada waaweyn ee magaalada ku yaalla ay beesha Harti horseed ka ahayd. Hodheelaa ku yaali jiray, hodheelada dhammaantood waxaa iska lahaa beesha Harti. Safari Hotel oo duqayga Ismaaciil Bidaar u lahaa, Furaaxa Hotel oo maaragtay Yusuf Bidaar lahaa, duqi maaragtay Ibnu Cabdisataar abooda meel lahaa, wadaadkii Caanilug la oran jiro asagana sidaas oo kale, odaygii sodogii ahaa oo maaragtay Cabdi Cumar la oran jiray, Saajid Cabdi Cumar, wuxuu lahaa hotel ku horreeyay la dhihi jiray Bismillahi Hotel. Marka faras magaalka magaalada odayaasha kusoo horreeyay ee ganacsiga wax ka qaban jiray waxaa beesha Harti. Marka beel Harti beel marti ku ah ma aha meeshan aynu joogno. Wayna ku kala baahsan tahay waddanka, way ku baahsan tahay. Magaalada Wajeer way degan tahay, Isiolo waan degannahay, aad baan u degannahay. Labadii waqtina soo dhaafay, 10kii sane devolutionku socday, labadii waqtiba waxaa ka ahaa deputy governor ah nin Harti ah. Shantii horena nin baa ka ahaa, shantana nin baa ka ah. Inkastoo hadda lii sheegay xalay odayaashii sheegeen beeshii walaalahan meeshooda degan Isaaq inay dhawar niman iyo tobanaad qaadateen, bal sanadkan annagana nagu ega, laakiin halkaas ayay ahayd. Waynu degannahay ilaa Nakuru, Kisumu, Kakamega, meel walba waa degantay. Beel marti ku ah maaragtay waddanka Kenya ma aha. Wasiiraan ku leenahay, gabadhan wasiiradda ee Soomaalida waa gabarh maaragtay beesha Harta ka timid. Marka beeshan waa beel mataqaana caam oo la yaqaano, beel maaragtay ma aha qariib ku ah waddanka. Jagooyin badan bay kasoo qabteen, wadiifooyin badan bay ku leeyihiin, xilal fara badan bay kasoo qabteen. Marka walaalayaal, saas waxaad u garanaysaa marka beeshan inayan ahayn beel maaragtay waddanka waqti dhow kusoo biiray. Haddaan dib uga soo noqdo dad ahaan iyo qoys ahaan, tiradayadii cadadeyda maxay dhan tahay? Waxaynu noqonaa la yidhi maaragtay majority oo minority ah, majority oo minority ah. Beesha Harti waa majority, haddana minority, maxaa yeelay way ku kala firarsan tahay. Xeryaha qaxootiga haddaad tagto, ilaa 4,000, 5,000 ayaa register voters ka ah maaragtay meeshaasayta qaxootiyada. Halkan markaan register garaynay maalin dhaweyt, waxaan gaarsiinay ilaa iyo 1200. Registrationkina waan wadna, waxaan rajeynayna ilaa 2500 ilaa 3000 oo mataqaana in la helayo maaragtay oo Harti ah. Marka waa ku badannahay magaalada, waana ku baahsannahay, waa dad waxaan nahay maaragtay cod ku leh, laakiinse codadkayaga iyo arrimahayaga way kala tagsanayeen, saasaan maaragtay loola arki kari way. Maanta arrintaan isugu nimid, inkastoo maaragtay dee siyaasiyiin ay nala joogaan, waan ka hadalnay xalay iyo shalay. Waxaan nidhi maanta mashruucan ha noo ahaado mashruuc caleemasaar, mashruuc caleemasaar ah, yuusan noo noqonin mashruucan maaragtay in badan siyaasadda ugu talax tagno. Waxaa weeye maaragtay walaalkeen waxaa nala jooga Governor Nadiif oo ah musharax hadda tartamaya sanadka soo socdo, koleyba annagana casimay. Waxaa nala joogaa walaalkeen Siyaad oo asagana musharax township, Gaarisa Township ah. Waxaa nala joogtaa Shukraan oo ayadana u taagan women rep oo dhammaantood hadda intaan garanay. Hadday jiraan qof kale oo musharaxan waa sheegi kara insha Allahu tacaala. Dr. Yunis, maasha Allah, asna waa musharax Central ka taagan insha Allahu tacaala. Intaas waa siyaasiyiintii. Inta kale ah Ibraahim Sheekh macalinka oo ka mida guddigii maaragtay qabaqaabada shirka.
Iyo mulki ayagana inay soo socdaan oo iyagana musharaxiin xagga gabdhaha. Sanadka gabdhaha waxaa moodaa in barooqo badan ay ka dhex dhacday, ilaa dhowr iyo toban baa taagan saan maqlayn, insha Allahu tacaala. Shoodheer badan baa meesha lagu arkay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa intaanan hadalka sii badinin horta inaan tacaarufiyo odayaasha noo yimid. Annaga waxaan ku joognaa meeshan saddex qeybood: guddiga Harti ee Nairobi ee ugaasyadeeda leh, nabadoonadeeda leh, oo nala joogaan. Marka inaan tacaarufin insha Allahu tacaala, waxaa nala joogaa guddiga xeryaha qaxootiga ee Hartiga, ee ayagana way nala joogaan. Waxaa kaloo nala joogaa guddiga Harti ee magaalada Gaarisa. Marka waxaan doonayaa maaragtay ugaasyadaas iyo maaragtay caaqiladaas nooga yimid maaragtay Nairobi inaan maaragtay iyagana aan tacaarufiyo, ay idin salaamaan intaanan u gelin maaragtay beelaha kale ee maanta nala jooga. Waa in muuqdaan beelo fara badan baan maaragtay martiqaadnay, ugaasyo badan iyo caaqilo badan iyo sagaalayaal badan baa nala joogaan. Awal waxaan ka cudur daaranaynaa horta waxaa weeye meesha meel annaga aynu leenahay ma aha, hotel. Hotelna de kulama tashana, spacekiisa waa arkayna. Rag badan oo munaasab ku ah inay hor soo fadhiistaan oo gadaal fadhiyo way noo muuqdaan. Marka raggaa waan raaligelinaynaa maaragtay. Waxaa nala joogaa beesha Geri oo aada u fara badan odayaashoodii. Waa jeclaan lahayn dhammaantood inay halka fadhiyaan, laakiin ma dhicin. Waxaan arkayaa beesha Maxamed Subeer odaygooda Aadan iyo rag lamidoo xagga fadhiyo, beesha Samawadalo cidna aanan ka harin oo maaragtay odayaashooda iyo sidooda joogaan. Beelo fara badan oo mid mid aan u xusi doono insha Allahu tacala nala joogaan, iyagana aan waqti siin doono. Colyahanka maba kala harinba, sagaalayaashooda, odayaashooda, ugaaskooda Xaamid aan hogaaminayaan. Ayaga waxaa weye maaragtay Xaamid waa ka iyo maaragtay odayaasha macal governorka waa la socdaan, maaragtay waa idil yihiin. Marka iyo beelo kale waxaa laga yaabaa Bahgeri Leelkasaa jooga, waxaa jooga Hawiyi baa jooga, waa sheegi doona mid mid waa ku joogsan doonaa. Marka Carabtaa joogtaa, Carab Maxamed Saalax. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa marka si waqti aan looga faa'iidaysano guddiga iyaga Nairobi ka imaaday, anoo ka bilaabay Mursal, sida aan u soconayn insha Allahu tacaala, bal inay joogsadaan ay maaragtay dadka salaamaan, kadibna maaragtay aan ula soo laabto maaragtay qabaysha kale insha Allahu tacaala. Xaaji Saciid Seyba Daawo businessman ah, waa nin asagana ganacsade waaweyn Nairobi ah. Marka waxaan noo joogaa iyagana guddiga maaragtay Xagardheere qaxootiga.
Axmed Xaaji Cali.
Axmed Nuur Macalin, Nuur Macalin waa chairmanka Hartiga xeryaha qaxootiga insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa qofkii laba inaan ilaawo hadday jiraan dadkii guddiga ah meesha ku jiray ha istaagaan insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Xasan Cali waa odayaasheedii ganacsadayaasha Nairobi. Xagaafe, Xagaafe Axmed Caaqil Mataan waa odayaasha Nairobi insha Allahu tacaala. Caaqilkaan ka tegey, caaqilkaan ka tegey, maasha Allah. Amar ilmaanka ku jiray taraa Soomaali insha Allahu tacaala. Intaa waa intii noo timid. Kolleyba laba laba daqiiqo rag ayaga kamida waa siin doonaa. Kadib waxaan rabaa inaan xuso beelaha nala joogo insha Allahu tacaala. Waxaa si weyn halka iga muuqda beesha mataqaanaa Samawadal, bal inay noo yar joogsadaan, ayagana istacaarufiyaan insha Allahu tacaala. Odoo iyo mataqaanaa marka jazaahumullah khayr, waqtiga siin insha Allahu tacaala ku hadasha. Waxaa kaloo ka mid ahaa walaalkeen Senator Cabdul. Senator Cabdul shirkan dhacayo aad u xaajay, waxa uu xuseynayay, wuuna la socday, wuuna xaalaynayey, mar walbana waa nala soo hadlayay. Arrin ku saabsan xisbiga ayaa waxay noqotay inuu baaqdo mooye, maanta waa nala joogi lahaa asna, saasaad ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo xusaynaa beesha Coolyahan, odayaashii, sagaalayaashii, ugaaskoodii Xaamud iyo ragga kale noo joogsanaa. Waqti waa siin doonaa ummadda insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Beesha waa beesha Coolyahan ee ugaasyadeeda, khiyaarteeda, culimadeeda wadata insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo martiqaadnay Musedeqow Sambul, isaga waad garanaysaa, inta badan ma baxo, wuxuu soo wakiishay museegaas insha Allahu tacaala. Reer Coodan waxaa lagala jooga istaaga insha Allahu tacaala. Isaga mooye waxaan arkaya jiifafkii iyo rag baan arkaya iyagana muhiim ah. Jiifka waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaa nala joogaa beesha maarata Maxamed Subeer, odagoodii, caaqilkoodii, ugaaskoodii, Sheekh Aadan insha Allahu tacaala. Waxaa nala joogaa Geri Kombe, Geri Kombe oo garanaysaan deegaan xoogaa haddana hoos xariir ka lena insha Allahu tacaala. Walaalay Geri Kombe istaagaya si xaji Ilaa shalay Xaaji Aadan iyo Ugaaski iyo Fiin iyo kulli waa joogaan. Gawaaridii martidaan kusoo qaadanay iyo hawshii aad bay noogala qayb qaateen shalay, insha Allahu tacaala. Waxaa joogtaa mataqaanaa beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan way nala joogtaa, istaag insha Allah, wixii jooga insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa nala joogaa Leelkase. Leelkasa nala jooga insha Allahu tacaala. Leelkase, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa nala joogaa beesha Hawiye. Beesha Hawiye, istaag insha Allahu tacaala. Istaag sheekh. Beesha Maqaabul, Maqaabul insha Allahu tacaala. Cid baan looga yeernaa hadday joogtaa istaagta insha Allahu tacaala. Bahgari insha Allahu tacaala. Beesha Bahgari insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, way nala joogaa insha Allahu tacaala. Carab Maxamed Saalax miya? Beesha Carab Maxamed Saalax, Carab Maxamed Saalax insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Marka Weyteen Absame, Weyteen Absame way nala joogtaa insha Allahu tacaala. Weyteen, istaag insha Allah, maasha Allah. Marka intaas waxaan ka sii doonaa, waxaa nala joogaa laba nin oo aad u muhiima, laba nin oo culamaa nala joogtaa, ka kala socdo mataqaanaa, midna ka socdo SUPKEM, midna ka socdo maaragtay Majlis Culamaa. Waa laba maaragtay culamada magaalada ugu firfircooneed ah. Waa culimada ragga ugu firfircoonaa. Marka culimadaasna way nala joogtaa. Waxaan rabnaa iyagana maaragtay, waa Sheekh Isaaq Cabdullaahi Maxamed, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Isaaq Cabdullaahi Maxamed waa nin aad ugu firfircoon xagga dacwada Gaarisa ee masaajidda badan sida kuwa hadda daanka buuxda ku yaalla ka dadaala. Jazaahum Allah khayr. Aad buu maaragtay arrimahaas aad ugu fiican yahay. Waxaa kaloo nala jooga Sheekh Cabdi Cabdullaahi oo asagana SUPKEM ah, dadaalkiisana aad u badan yahay, meelo badan laga yaaba natiijada ku aragteen. Sheekh Xasan waa ka asagana insha Allahu tacaala. Waxaa nala joogtaa beesha Ajuuraan iyo beesha Garre, hadday joogaan istaaga insha Allahu tacaala. Ajuuraan iyo Garre insha Allah. Beesha Maymay ama maaragtay walaalahin Dagoodi hadday wax ku joogaan istaaga insha Allahu tacaala. Ama cid aan sheegin oo beel kale joogto oo meeshan hadda aan xusin oon xasuusnayn hadday jirto ha istaagto insha Allahu tacaala. Marka Warsangeli haddii Warsangeli, marka gabdhaha maanta isla fadhiya way sheekaysanayaan maadaama muddo is arkin, waana mahad Ilaahay subxaana watacaala. Beelaha kale aan xusin loogama tegin mataqaanaa in maaragtay aan garan weyne, hadday jiraan hanoo joogsadaan. Haddii kale waxaan uga gelaynaa mashruuc iyo barnaamijkii waqtiga ku socdaa. Waxaan isku dayaynaa dhowr beelood odayaashooda inaan daqiiqada yar siino. Kadibna mataqaana waxaan horta soo horumarinaynaa Ugaas Cabdixakiim. Ugaas Cabdixakiim ugaasida kamida maaragtay beesha Harti inuu kelimaad soo jeediyo. Waxaan kaloo rabaa maaragtay raggii noo yimid Nairobi in waxaan kaloo waqti yar siin doonaa maaragtay iyagana. Waxaan waqti yar siin doonaa ganacsatadii iyo maaragtay ugaasyadii Nairobi ka yimaada mid iyo laba kelimitaan inay dhahaan. Waxaanu ku bilaabaynaa Saciid Sibad, Saciid Sibad insha Allahu tacaala, kelimateyn insha Allahu tacaala. Marka saasaan maaragtay saddex saddex daqiiqo ma badinayn insha Allahu tacaala, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, ilan oqaashana waqti baan siin rabaa. Sheekh Saciid waxaa weeyaan waa ganacsade Nairobi, laba kelmadood insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kolley xafladda inta ugu muhiimsanayd iyo hadalladeeda muhiimka oo dhan waa la sheegay. Annagu waxaan nahay rag ka yimid Nairobi. Waxaanu ugu nimi waxay ahayd xafladda inaan ku ayidno kuna taageerno caaqilka. Taasaa noogu muhiimsanayd aan ugu nimi. Wax kaloo aan ugu nimi oo sidaas u buuran ma jirin. Maadaama arrinkaasi aan u nimi, qodobka ugu horreeya waxa weeye caaqilka. Qodobka ugu horreeya caaqilka waxaanu leenahay Allaha barakeeyo haddii lahayd insha Allahu. Marka labaad waxa weeye caaqilka cusub oo la sameeyey waxaan kula dardaarmaynaa Oo aan rabnaa inaan kaga tagno haddii Ilaahay idmo, hadda sidii loo doortay oo cadaaladda iyo shaqada iyo dadka la degan deegaanka oo dhan uu matalayo inay kulli dhammaan ay wada shaqeeyaan. Sidaasaanu caaqilka kaga tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Ma u malaynayo waqti tiro badan oo hadda saa usii dheer inaan hadlo, waxay ahayd only for 2 minutes. Qodobka labaad oo aan usoo dagaaldegaya waxa ay tahay, annagu kolley ka reer Nairobi ahaan maanta Gaarisa marti kuma nihin. Ilaa iyo shalay dad badan ba waxay lahaayeen soo dhawaada martida iyadii, soo dhawaada. Marti ma nihin. Waxaanu ka nimi Nairobi, laakiin waxaanu nimi guryaha iyaga rasmiga ah. Waxaanu u nimi dadkayagii iyo dalkayagii baa nimi oo aan joognaa. Taasaan waxa weeye aan ka caddaynaynaa meesha. Intaa waxaa sii dheer, waxa weeye ilaa iyo ka soo bilow Boosaaso ama Jigjiga ama Gaarisa ama Kismaayo iyo magaalooyinka la midka ah, kulliba waxa weeye waxa ka dhexeeya one family baa wada dega oo ka dhexeeya, oo maanta family baa halkaan kuma sii dheeraanayo. Waxa weeye meel kasta oo la wada joogo oo la wada degan yahay, family baynu nahay, waa wada shaqaynaynaa, waa wada jiraynaa. Waxaan waxa weeye idinka tegaynaa haddii Ilaahay insha Allahu suldaanka in lala shaqeeyo, garab u noqotaan reer Gaarisa, especially culimo iyo ganacsato iyo waxa weeye madax, kulligiinba inaad garab istaagtaan. Suldaan, adigana waxaan kaaga tegaynaa insha Allahu in Ilaahay ku guuleeyo cadaalad iyo waxa weeye caaqil, sorry, cadaalad iyo waan kaaga tegaynaa haddii Ilaahay insha Allahu inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waxa weeye kulli meesha joogtaba inaad u samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo koobkoobaynaa, maxaa yeelay dad baa safar ah. Waxaan ka tegey oo muhiim ah inaan sheego guddigii soo qalqaaliyey xafladdan ee Gaarisa ee Hartiga. Marka iyagana inay istaagaan oo magacooda mid aan u sheegay insha Allahu tacaala si loo arko insha Allahu tacaala. Sheekh Ibraahim, Macalin Ibraahim waa la garanaya, waa macalinka Ibraahim. Macalin Ibraahim waa iskuullada wuxuu leeyahay mataqaana Al Ibrahim Schools, waana magaalada nin u dhashay oo muddo joogaa degana. Macalin Ibraahim, jazaahum Allah khayr. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, maasha Allah, waa ninka yar jidka, waa nin dadaal badan, jazaahum Allah khayr, aad buu uga qayb qaatay sidii xafladan u noqon lahayd mid hirgashay insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Muuse waa Cabdullaahi, waasna waa nin maaragtay ka mid ahaa guddiga insha Allahu tacala, aada u dadaalay. Xuseen Xuseen Bushaar waa garanaysaan, asaga tacaaruf ku baahan. Xuseen raggaasuu ka mid ahaa. Maxamed Cabdi Bare, Maxamed Cabdi Bare waa halkaas halkaa fadhiya Maxamed Cabdi Bare insha Allahu tacaala. Cabdinaasir, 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 jazaahum Allah khayr. Cabdixakiin oo asna youth chairman ahaa, qayb badan buu ka qaatay. Cabdixakiin aw waxaa kaloo asna qayb ka qaatay Jaamac Yare, Jaamac, Jaamac, maasha Allah. Mar raggaa dhammaantood waa raggii xafladda soo qalqaaliyey. Waxay igu soo korodhay gabar reerka Hartiga ah ee sanadkan hawo gashay u istoogta MCA. War waxay tiri tolkii baa dhex joogaa, maxaad ii sheegi weysa Ismahaan insha Allahu tacaala. Marka ayadana waa in maarata xusid u baahan insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynaa Ugaas Cabdixakiin insha Allahu tacaala. Waqtigaas ka yar waxaa laga yaabaa maarata Nadiif naftiisa waa waqtigiisa inuu maarata iska cariiriya walaalay reer sabab waxay noo sheegeen safar yihiin. Marka waan soo koobkoobayna insha Allah.
Bismillah. Ilaahay baa marka koowaad iyo marka labaad mahad leh, marka iyo saddexaad iyo afraad intaba Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka Caaqil Faarax Maxamed Xaaji Cawad baan soo dhaweynaynaa. Nin kasta iyo boos kasta, gaar ahaan isimada iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo dhalinyarada, Qof kasta oo meesha fadhiya waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan keliya waxay ku saabsan tahay caleemasaarka caaqilka. Waqti badan ma hayno. Waxaan rabnaa inaan ujeedka guud oo meesha u nimi waxa weeye caaqilka inaad nala qaadataan. Annaka Harti haddaan soo shirnay, waxaanu go'aansanay inuu caaqilku noqdo Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Waxaan marka dhammaantiin idinka codsanaynaa inaad, maadaama annagu isku soo raacnay, inaad nala qaadataan. Intaa weeye xafladda, intaas bay ku saabsan tahay dhammaantiin. Marka waqtigu iska yaryahay, soo dhawaada. Ujeedka ugu weyn waxa weye waa intaas weeye, inaad nala qaadataan caaqilkaas aan isku soo raacnay annagoo Harti ah. Idinka intiina kale inaad nala qaadataan, iyadoo qabaa'iladan sida dhaqanku yahay annagu hadal badan ma lihin. Waxa weye dadka xafladda soo abaabulay baan nahay. Hadalka waxaa iskale dadka kale, beelaha kalea iskale. Waan ku soo dhawaynaynaa oo inay nala qaataan, nala soo dhaweeyaan, nala caleema saaraan. Intaa weeye ujeedku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadoo dhan Ilaahay baa le. Ilaahaygi meesha nagu kulmiyey ayaan mahad u celini. Inta ka soo qayb gashayna mahad baan u celini. Soomaalida waxay dhahdaa hadal haan ma buuxsho. Hadal badan kuma hadlaayay. Waxa keli ah inaan saxiixo aan rabo waxaa weeye, dhalashaa naga dhexaysaa, wax weyn baa naga dhexeeya. Waa la iidan baahnaa in duq aan wax walbaba u keenano, idinkasoo aad iska soo dhex bixisaan. Kuwii horena waan la shaqaynayna, kanna waan la shaqaynaynaa. Aniga hadda Gaaris waxaan u malaynaya dadka reer Gaarisa meeshan fadhiyo dadka u waaweyn baan ku jiraa. Markii aniga ilmaha aan ahaa, magaaladan beec mushtarkeeda rag Harti u ahaa. Waxaan aad u xasuusnahay duqi Bakaari ahaa oo eedaday qabay, Maxamuud hooyadiis, ayaan anigoo lugta markaan iga soo gooyey aan gurigeeda tegi jiray. Waxaa kaloon xasuusnahay maamo kale oo Muumina Maxamed Sandheere la dhaho, oo Xaaji Dharaar uu adeer u yahay, iyadana oo nin Cabdallo oo Maxamed Gaab la dhaho uu ilmo u dhashay. Dhalashada kastokow xiriir baan leenahay. Anoo ku hadlay beesha Samooda magaceeda, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Marti ma tihidin, marti ma tihidin. Dhalashaa naga dhexaysaa, dhaqan baa naga dhexeeya, xididtinimaa naga dhexaysaa, tolnimaa naga dhexaysaa. Annaga weliba haddee xeebtaan xignee, xiriir fara badan oo hadda meeshan aanan ku sheegi karinna wuu naga dhexeeya. Soo dhowaada. Beesha Samooda magaceeda anoo ku hadlay, sinataga magaciisa anoo ku hadlay, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxa aan kala nahay waxaa weeye, waxaan maqlay, I am even told scientifically twins are not fathered by two different people. Waxaa la dhahay mataano dadka laba nin oo kala duwan ma dhalaan, isku ninka unbaa dhalaa. Mataanahaasaa laba magac kala qabaan, midna Xasan la dhihi, midna Xuseen la dhihi. Waxa magacyaha annaga unbaa kale eh, dadnimadaannada iyo dhalashadaannada waa isku mid. Waxaan iidan saxiixi inaan idan tawanayn oon idan rabno oon idan jecelnahay oon isku xaq nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta caaqilka maanta la caleema saare, caleema saarkiisa faa'iidada ay wadato ood idinka arki haysaan, wax kaloo xambaarsantao fara badan oo ani arki hayaa jira. Maxaa ka mid ah? Inta hadda waxaa jira dad badan oo muddo dheer iigu dambeyso wejigiisaba, waqti dheer iigu dambeyso in la aasaba aan moodahay, haddana maanta inuu nool yahay aan arki hayo. Tan kale, waxaan arki hayaa dad badan oo saaka markaan soo tegayna gaariga nagu ciriiriye oo leeyihiin aniga qaraabanimaaban u socdaaye, gabdhaan qabaaye, intee la i reebay. Oon aniga kamid ahayba, aniga hadda kamid ahay gabar Hartiyan qabo.
Horta gabdhaha la kala guursado faa'iido badan ay leedahay. Gabdho badan oo qoyskeenna ah oo reeraha qabaan oo haddana meesha fadhiyaan, haddana maan arkihaya. Mar hadday sidaas tahay, ani waxay ila tahay caaqilka waan qaaday. Caaqilo baan adiga waxaan ku leeyahay, horta caaqil Harti ma tihide, caaqil Soomaaliyeedaad tahay. Caaqil Soomaaliyeedaad tahay. Soomaalinimaan kugu qaadanay, reer Gaarisnimaan kugu qaadanay, kalgacalaan kugu qaadanay, kumana dhigayno. Annagaa horta caaqil noo tahay, ka warqab, Harti keli ma tihid caaqil. Tan kale, Ilaahay laga cabsado. Intii maanta meeshan imaatay waa intii qabiilka loo filayo inay ugu caqli badan tahay, waa intii loo filaayay inay ugu diin badan tahay, waa intii loo filaayay inay ugu dadnimo badan tahay. Intaas baan nahay. Intii la rabo marka maanta haddii dhib imaadana inay xalliso, dhaqan haddii la doonayana inay keento, waa intan. Ani marka waxay ila tahay qoysku aan nahay, siduu adeerkayga sheege, laba ma nihin. Islaamnimaan walaal ku nahay, dhalashaan walaal ku nahay, dhaqanaan walaal ku nahay. Idinma dhigayne, gacalkeennaa tihiine, gacantaan idiin qabanaynaa. Dad maanta imaade ma tihiin, marti ma tihiin. Waxaa la dhihi jiray beriga hore annaga marti iyo meertaa la kala dhihi jiray. Marti waa uu ninkii habeenka kula baryo oo kaa tagaayo, meertadana waa nin reer guri oo guriga joogo. Marka marti ma tihiine, meertaa tihiine, annagaad naga mid tihiine, soo dhowaada walaalayaal. Wabilaahi towfiiq.
Haa, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa hadduusan chairmanka Samoodal Ducaale hadal lahayn, waa inaga dhamaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa nagu soo biiray Mheshimiwa Maxamed Shidiye Kaluule oo taqaanaan malaynaa. Mheshimiwa Maxamed Shidiye oo aad garanaysaan nagu soo biiray, soo dhaweey insha Allahu tacaala. Chairmanka Samoodal way ku egtahay marka Ciro oo chairmanka Samoodalka aanu kusoo gebagabaynaynaa. Beesha waxaan siinaynaa marka maaragtay Coolyahan iyo beelaha kale oo ayagana waqti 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 uga faa'iidaysan insha Allahu tacaala, intaanan soo dhoweyn maaragtay nimanka kale ee siyaasiyiinta nala jooga insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم walaalayaal. Waxaan leeyahay xafladdan maanta farxadgelin zaa'id bay noo leedahay. Beesha Harti waa beeshii magaaladan bilowday, beec mushtarka bay ahaani jireen, laakiin annaga waxaan ku xamannaa Ogaadeen haddaan nahay, Harti waa un dad geediya, waa transit, way socdaan. Hadda naftaad caaqilka waan qaadnay, laakiin waa transit, wuu socdaa, asna wuu tega. Waxaan leenahay bal magaalada Allaha idinku makamiyo, meesha dega, waddanka dega, tala ku yeesha, tusaale ku yeesha, yaadan Kenyada kale u hanqaltaagin. Ninba ciddiisu dhistay, bal horta magaalooyinka nala soo camira, ha la dhiso. Midda kale aan idin sheegaya waxaa weeyaan, Soomaalida waxay dhahdaa wada dhalashada waa la hubaa ee kala tagga lama hubaa. Markaa beesha Harti haddaan siyaasa ahaan aan u galo, annaga abaalkii Puntland nooga imaadiyo Deni siduu noo garab istaagay Kismaayo markay qayli gasha ayaan abaal dheeri ku leenahay, abaal aanan hilmaamaynin weeyaan. Waad ogtiin, Ogaadeen kuma xasileen mana makameen Kismaayo hadduusan Deeni iyo beesha Hartina garab istaagin. Annana waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal. Wakhtigeeda ma gaari doono, laakiin waxaan filanayaa amin SGR intuu ka baxo Gaaris, Kismaayo maro, Puntland maro, Jigjiga uu aadayo oo ummaddan qowmidana isku xirmi doonto. Marka waxaan leenahay caaqilka soo dhowaaw, waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa. Marka Magaaladana xaq ha lagu yeesho. Magaaladan sidaad u bilowdeen aad ooga tagteen ma aha. Guryihiid ka tagteen qaarkooda waa dudumi hayaan. Ku soo noqda magaalada kaale, magaalada camira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Martiqaadna inuu noo yimaado Deeqoo nooma imaan, wuxuu soo dirsaday representative Sheekh Gaabo, insha Allahu tacaala. Soo dhowo insha Allah. Beesha Cawdaaq boqorkii wuxuu soo dirsaday maarata Sheekh Axmed Gaabo, insha Allahu tacaala, isagaa noo hadla insha Allah. Soo dhowo. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Waxaan ku xijinaynaa Shukraan oo hadda ka hor ahayd maaragtay tacaala kelimitaan intay shukra intay tiri udgoon waxaan ka badan ahayn insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Dadka islaamka ee xalfadda ka soo qayb galay dhammaantiinna waan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaha annaga ee xalfaddan sharafta eh inoogu yeeray ee lagu caleema saarhayo Caaqil Faarax Maxamed. Annaga waxaan nahay dad wada ehel eh, taa walaalaha annaga marayn kuma noqonayno. Walaalayaal, ehel baan nahay, waanan wada dhalannay, garab baan idiin nahay. Ummadda waa loo baahan yahay waxyigu iyo meel kala dambeys ee inay yeelato. Ummadda waa loo baahan yahay. Ilaa wakhtiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, eeguu ummad meel geeyo wuxuu u yeeli jiray dad amiir eh oo dadkaas asaga maamulo, ama ha yaraado ama ha badnaado. Dadka muslimka nafsadiisa waxaa laga rabaa saddex ruux hadday meel aadaan inay mid uu amiir noqdo. Maadaama maanta aad muxuu ahaa beesha aad u magacaabateen, sidaad ogsoon tihiin qabiil lama wada arki karo, laakiin qabiil hadduu qabo beel aragtadiisi wixii asaga meel ka galo iyo beesha aragtadeeda intaba way dhib yaraani. Walaalayaal, annagana waan idiin ajiibnay, idinkana waad noo yeerteen, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa Faarax Maxamed oo caaqil maanta loo muxuu ahaa la caleema saaray, kii beeshana kheer u ahaa ee ummaddana muwaafaqo ku horseeday inuu Ilaahay nooga dhigo. Intaa waxaa ii raacsan, walaalayaal, adduunyada waa Sabti iyo Axad, Isniin waa laga guuri. Nimanyahow, Ilaahay aan ka cabsoonno oo Ilaahay aan ka cabsoonno oo qabiilkan iyo caaydan iyo Facebookan iyo waxan dadka ehelka eh dhibaatuu kuu keeni. Adduunka meel ayna qabiil jirinna dhibaatay kuu keeni. Ilaahay aan ka cabsoonno, aan isxabaalno, aan ismaqalno, aan isbooqanno, waan wada dhalanne. Waxaan ku soo khatimhayaa, dhammaantaanada muwaafaqa Allah naga yeelo, dhammaantaanada kuwa Ilaahay ka cabsoodan Allah naga yeelo, dhammaantaanada kuwa khaatumada loo suubiyey oo carabkooda xaqa haliila Allah naga yeelo. Jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, jazaahum Allah khayr. Waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala beesha Coolyahan, Sheekh Gaabo insha Allahu tacaala iyo maaragtay sagaalihii ugaaska. Bismillah. Yarow soma yarow jooga, adaabasna wuu jooga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidana lii sheegay, magacayga waa Gaawo Cabdibarre. Waxaan ahay oday ka tirsan, ka mid ah qabiilada degan countiga Gaarisa. Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinhayaa, Allihii iskugu kaanu keenay halkan inaan maamuusno xafladdan qiimaha badan. Bacdal shukriga Rabbi, waxaan u mahad celinhayaa walaalaheen beesha Harti oo nagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu caleema saarhayo caaqilka. Waan u mahad celinhayaa. Haddii aan nahay reerka reer Cawlyahan ee walaalihiin ah, waan ku faraxsannahay caleemasaarka caaqilka Faarax. Aad baan ayaan ugu faraxsannahay. Tan labaad, waan ayidsannahay asaga iyo reerka uu ka dhashay een ehelka nahay. Waan ayidsannahay inaad naga qaadaan, ayidkaasaan doonaynaa. Tan saddexaad, waxaan ballanqaadaynaa haddaan nahay walaalihiin inaannu la shaqaynayna si hagar la'aan ah caaqilka iyo tolka iyo reerka guud, ayadana waan ballanqaadaynaa. Tan afaraad, Waxaa la yidhi dhalyo la sheegay dhalyola'aan bay shabahdaaye. Harti iyo dadka halka maanta iskugu imaaday waxay isku yihiin wax tafsiir ay u baahan tahay ma jirtee. Ninkii dhahay hal family baan nahay ayaan aad iyo aad ugu raacsanahay. One family baan nahay, one community baan nahay, hal nafafka nagu jiraan unbaa kale eh. Waxaan nahay dad ehel ah oo isla dhashay oo walaal leh oo isla shaqaynaysa. Tan shanaad waxaan sheegi, adduunka maanta hadduu noqday hal family oo global ah oo isku xiran, Soomaali dhammaanteed waa hal family, waa hal fare, waa hal walaale, waa hal shaksi eh, lianna adduunyadii baaba noqotay mid keliya. Soomaali maxay tahay markaa? Tan lixaad waxaan sheegi, muslimiinta dhammaan aan ka mid nahay waa walaal, waa ehel, isku aragti iyo isku fikir iyo isku caqli baan nahay. Sidaa darteed hadalkii ma badinhayi, dad badan baa sugahayaa. Caaqilku waanu ayidsannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Dee Hartina waxa uu yahay ama aan isku nahay tafsiir uma baahno. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala waxaan kusoo gaba intaanan ugaaska Xaamud u yeerin, ugaaskii Cawlyahan sagaalaan ka hormarinaynaa oo gacan yariisa insha Allahu tacala, asagaa sidaa dalbay, kadibna asagaan u yeeraynaa. Beesha Cawlyahan halkaasay nooga egtay insha Allah.
Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ummadda meeshan iskugu imaato dhan dembiga anigii kii waalidkaan ba Allah iska dhaafo, khaatumadana Allah noo suubiyo. Yidhi soo saas muu dhihin. Markaa ninka asaga haddii layahay waa koontareeb ka warrama nimayo. Waxaas in la joojiyaan rabnaa. Dadka waa ehel, waa walaal, waa wada dhalannay. Soomaali waa Soomaali. Abtirko iyo afko iyo diinta un baan qabnaa, ma wax kalaan qabnaa? Laakiin labadii mataano hooyihi aabbo wada dhaleen yaa midna Maxamed loo bixin, midna Cali loo bixin. Sidaa un baan labada magac ku kala yeelanay. Walaal baan nahay, waan wada dhalanay, ma kala maarano. Reer Gaaris baan nahay, reer North Eastern baan nahay, reer Kenyaan nahay, walaal baan nahay. Abtirkii iyo diintii iyo afkaba walaal baan ku nahay. Midaasay hala joojiya. Midda labaad, nimanka maanta noo gogoladay inay Harti ugaaska waan qaadan. Aniga waxaan duqaas boqorka Cowlyahaan baan ani ku xigaayo ka dambeeyayo. Dabashaar waa la dhaho, ma taqaanin? Dabashaar baan duqa. Marka maanta waan qaadanaa ugaaskii, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Maxaan rabaa oo u dambaysaa, dadka islaamka ha iscafiyo. Wakti siyaasiya lagu jiraa, tolka waxun yaan la sheegin. Siyaasiyiinta waxun iyo wax sanba waxay rabaan see wax ku helaayiin, laakiin dadka culummada dadka hawaaniyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Xaamud ood wada garanaysaan insha Allahu tacaala ayaan noo soo gebagabeynaya beesha Coolyahan insha Allahu tacaala. Beelaha kalean gelaynaa insha Allah. Ugaas Xaamud insha Allah soo dhowow, jazaakum Allah khayr. Ugaas Xaamud insha Allah, Ugaas Xaamud waa isku dayeynaa maaragtay inaan waktiga soo kokoobno insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa dadka hadlayana inay noo soo kokoobaan insha Allah, inay noo soo kokoobaan warka murtidiisa ay sheegaan, ay soo gogoobayaan insha Allah.
MC, yes. Bismillahi rahmaan rahiim. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Watu ya Garissa muko salama? Mmeamka mzuri? Haddani Soomaali sabu si refugee aan iska muqsanta nimanka afka ku hadli karaan kuma hadli karnay. Kwa hivyo haddaan yar gafni yaana la yaabine. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maxaa yeelay wax walba shukran Ilaahay baa xalana bariisiye. Saaka nabad baan ku soo kakacnay. Haddana nabad baan inta ku imaanay. Ilaahay inta isku kankeen horta mahad u celinaya. Awal midda labaad, beesha Harti yaan mahad u celinayaa. Ee waxaan soo abaabushay oo dad badan oo garanayna maanta iskaan bartay. Maxaa yeelay meeshan maanta waxaan ku maqlay Xaamud, Xaamud, Xaamud. Magaca waxaan moodaya keligii inaan leeyahay. Hadda niko na friends mingi kutoka Hartis. Sasa Marka taasaan mahadcelin. Waxaan rabaa horta inaan caddeeyo. Wapi Sofia? Sofia, kuja hapa. Kuja hapa mbele. Come here. Kuja. Horta Harti ma la yaqaanaa mase lama yaqaano, meesha kuma jirto. Aniga waxaan imaaday 1961-kii magaaladan Gaarisa imaaday. Just stand here. 1961-kii imsaa laga joogaa? Ka hapa. Yaa imsaa sanaa laga jooga, ma garanaysin? 60 sana. Anoo 11 jiraan imaaday. 61. Maalintaan saa u imaaday, hoteelkan waxaa ka cuna Hartida iskala kow. Marka gabadha waxaan ugu yaray inaan Harti garanayno. Dowladdii u horreysay oo Nadiif Jaamac uu governor ka wasiir baan siinay. Haddaanan aqoon u lahayn Harti, wasiir maanan siinin. Ni kweli ama ni uongo? Na bado tutaangalia mambo yenu. Sawa sawa. Kwa hiyo Harti waa la yaqaanaa. Ani duqeydeyda ay heshe. Wabilaahi tawfiiq. Nabadgelyada ku dadaalo. Waqti siyaasaan ku jirnaa. Thank you very much.
Hadalka oo soo gaabino, murtidiisa ka hadana soo diyaar umanin insha Allah. Ugaaska waxaan u yeerayaa maaragtay beesha Geri Koombe. Wasaro waa ku xiga Leelkasaa ku xiga Geri waxaa ku xiga Leelkase, Leelkasena waxaa ku xiga Maxamed Suweer. Saasaan isu daboodayna insha Allah. Leelkase ha ku xigo, Maxamed Suweer ha ku xigo, cid waa shii sheegaynaa maaragtay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, السلام عليكم reer Gaaris. Aniga waxaan ku hadlayaa afka beesha Geri Koombe. Beeshan maanta waxaa lagu caleema saarayaa beesha Harti Koombe. Saad ogsoon tihiinba, curudka Daaroodka horta waa Geri. Ma la socotiin arrintaa? Haddaba la socdo, nin iga curudsan meesha ma joogo, sidaa iyada ogaada. Waxaan soo dhowaynayaa oon aad ugu hambalyaynayaa garaadka ama ugaaska ama caaqilka Faarax Maxamed Xaaji Cawd. Waxaa kale oon salaan idinkaga sidaa garaadka guud oo beesha Geri, Cabdiqaadir Axmed Xuseen, yaa yidhi salaan iga gaarsiiye beesha Harti, idinkan iga guddooma. Waxaa kaloo salaana idinkaga wadaa suldaanka Wajeer, aad aabbihiis la garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Faarax, Cali Sheekh Faarax. Waa taqaanina umaleyna Sheekh Faarax Saciid, waa ka saysiin. Marka intaa waa salaantii. Aniga waxaan intaas hadalka uga baxayaa oo warkeyga ma badnee. Walaalayaal, waan soo dhoweynaynaa, waana idinla qaadnay ugaaskii ama caaqilkii aad maanta aad soo caleema saarteen. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinaynaa yeeritaankii aad noo yeerteen ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Warkayga aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Geri odayaal bay hor fadhiya, aan doonaya inaan joojiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Aadan, bal saa u istaaga, salaan dadka lagu arkay alakhishiina insha Allahu tacaala. Cusmaan Sheekh Faarax meyna? Sheekh Faarax Cusmaan waa la yaqaanana. Sheekh Faarax rag badan baa ka fadhiya beesha Geri. Allah baraka, jazakum Allah. Ilaa shalayna oo nagala qayb qaateen soo dhaweyntii arrimihii maaragtay aan ku guda jirnay. Waxaan u yeeraynaa maaragtay ugaaskii Leelkase insha Allahu tacaala. Leelkase anoo yimaado insha Allahu tacaala. Maxamed Suweer ku xigo. Marka waxaan u malaynaa haddii jiraan waa soo gabagabadii waan u malaynaa ugaasyada intaasay nooga egyihiin. Leelkase insha Allahu tacaala iyo Maxamed Suweer ima muuqdo, ugaasyadii kale ima muuqdaan. Maqaabul hadduu wax ka joogo ima muuqdo. Ma joogaan. Maqaabul iyo Bahgari hadday joogaan iyagaa xig insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horreysa dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, meeshaana Ilaahay dembi nagama raacayo, khayr Allaha naga raacayo. Xafladda tan hadeed ujeedadeedu waxaa weeye inaynu caaqilka aanu markhaati ka noqonno inaad Harti inuu ninkaa doortay, annaguna shaahidto waan ka nahay oo waa qaadnay, waa la qaadnay, kullina walaalaa nahoo dad walaalaa oo isku mid ahaana. Ragga horaa ka hadlay, inaan ku celcelinana looma baahna. Walaalaa nahay, hal far baan isku nahay.
Anagu beesha Leelkasaan ka hadlaya codkeeda. Rag badan baa xataa waxay u qabaan Leelkaso inuu Harti yahay, laakiin waa walaalo, ma garanaysaa? Taasina waxay bal fahmo oo dad baa xataa kala aqoon Daaroodka. Daaroodku waxaa weeye Kablalax. Waa markaan Daarood ka hadlayna hadda, Soomaalida kale balukaadi. Kablalax waa oday, Sidana waa oday, waa Mareexaan, Taradana waa Leelkase, Awrtalana Yuusuf baa la yidhaha, Yuusuf Daarood, Ciisaa shana. War horta nimankiina meelaha jooga dad ma taqaaniine, bal horta saa barta, barta oo bal horta qabiilka kala barta. Dad walaala ah oo wali isku oday baana, dad hal far ahaana. Dadka kale oo Soomaalida ah oo Daaroodka ahna walaalaheen wey, kulli ayana waa walaale, Soomaalida oo dhan walaalo wey, hal fara wey. Marka walaalayaalow, sida hadda Sheekh Cumar u sheegay, lama rabo qabyaalad, waxba tari mayso qabyaalad, lama rabo. Qabiil kaste Ilaahay baa sheegay in laysku xiriiriyo, in laysku soo dhoweeyo, in laysku guursado, in laysku ixtiraamo ayaa qabiilka Ilaahay u sameeyey. Oo uma samaynin in la yidhahdo waa reer fulaan aan dillo, waraakan aan dillo, waa reer fulaan oo reer fulaan aan dillo. Haddii qabiilkiiba Alla kama dhigine, ma innagaa ka dhigayna? Marka walaalayaalow, arrinta tan dad muslimaan nahay, dad walaalo ahaan nahay, ee anoo afka Leelkasa ku hadlahaya, caaqilkana waa soo dhoweynaya, shaahidtaa baan ka nahay in la doortay, oo annaguna inteeda kalena shaahidto baan ka nahay. Isagana waxaan ku dardaarmaynaa cadaaladda Allah waafajiyo, Ilaahay cadaalad iyo xaqa Allah ku duwo, mid mataqaana u cadaalad samey dadkoo dhan Allaha ka dhigo. Marka aynu si fiican isu baranno horta, bal marka hore ismaba dhaqaani, ismaba dhaqaami, innagii baaba is aqooni, ma garanaysaa? Marka amuurteenna dho amuur khayr Allaha ka dhigo, taladeenna tala fiican Allaha ka dhigo. Magaaladan hadda aan joogno Gaarisa, magaalo waxaa weeye ummadda Soomaalida oo Islaamka ay leedahay. Markii hadda down Kenya wax ka dhacaan, intaa loo soo cararaya, big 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 big. Marka hore Nairobi baa lagu ordaya, mar alla markii wax dhacaanna tanaa laysku soo shubaa, dhulkaaba laysku qabsanaya, soo ma aha? Markii hore laga fiirsanayo, la odhanay war aan dhisano, war aan hagaagsanno, war aan horumar ku samayno. Hataa nimanka siyaasiyiinta oo laga doorta Gaarisa inay dhisaan gobolkan oo ay ka dhigaan gobol caalamiya hataa uma aragna annagu. Markii Ilaahay laga cabsado uma aragno. Maxaa yeele gobolka wuxuu rabaa wadooyin buu rabaa, batrool buu leeyahay, barwaaquu leeyahay, beeruu leeyahay. Ummadda ku noolan waa dad Soomaaliyeed kulligeed, ayagayna leeyihiin, gobolkaanay leeyihiin. Gobollada kale haddii wax ka dhacaan tanaa loo soo cararaya, ma garanaysaa? Marka walaalayaalow, khayr Allahna waafajiyo, Ilaahay khayrana waafajiyo, talada fiican Allah nagu duwo. Ha la iska daayo waxa la yidhaahdo qabiil xumada iyo magaciisiga iyo qabyaaladda ha la daayo. War wallaahi baa faa'iido lagu qaaday in lagu khasaaro mooge, ma garanaysaa? Ninkii hadda maanta noolaana berri ma noola, ma noola. Meeqaa hadda aan rag niqiin odayaalaha oo waxtar ahaayoo tegey, innagu ma wax kalan ka ma dembi garay galeen, ma garanaysaa? Allah ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsado. Aynu isku duubnaano, aynu fidnada joojinno, aan walaal noqonno. Caaqilkana waa soo dhaweynaa, shaahidta waan ka nahay in la doortay, kulligayana shaahidta waan ka nahay. Waa arrinta isku horeysay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi barakatu.
Jazaakum Allah khayr insha Allah. Ugaaska wuxuu ahaa Leelkasi insha Allah. Waxaan xijinaynaa Maxamed Suweer Sheekh Aadan insha Allahu tacaala. Sheekh Aadan insha Allah.
Dadka muslimiinta meesha isugu imaaday waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, barnaamij keli oo gaaban baa meesha loo imaaday oo laba weji ka kooban: magacaabis, caleemasaar iyo aqoonsi naftiisa in la aqoonsada ninka waakee. Aniga Faarax jiiraan baa nahay, waa isgaranaynaa, macbildhowna dhex maray. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhib Faarax ka imaaday inuusan Soomaali kala dili doonin baan aad u rajaynayaa. Waa nin islaam ah oo ehlu salaad ah, masaajidka ku xiran, curaafaad iyo waxaas aan ka daba wareegin. Jiraankayga wey, xaq bay ugu leeyahay, anna xaq baan ku leeyahay. Waxaan idin caddaynayaa intaan ninkan ka aqaano inuu nin wanaagsan yahay oo aan meeshan aan maanta martida u nahay dadka martiqaade ninkii ugu mudnaa hadduusan ahayn nin ku dhow inuu yahay baan idin caddaynayaa. Waxaan ku xijinayaa, annaga oday dhaqameed haddaan nahay, saddex xarig baa nagu xiran. Saddexda xarig midba dhinac buu noo jiidayaa, meel nala geen doonana ma naqaano. Mid waa qabiil oo qabiilka inaan u doodno naga rabaa, waa shaqaana loo soo dirsado, xaggaana loo jiidayaa. Midna waa kitaabkii Ilaahay, halkaasuu noo jiidaya, wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabso, naar ha ku dhicin, naar ha ku dhicin, Ilaahay ka cabso.
Midna waa dhaqankii oo ninkii wuxuu ku leeyahay ninkii hebel ahaabaa saa yeelay, iga soo jidba hoose laga yeelay aan lahayn. Marka odayga wuxuu khatar u yahay waxaan xaq lagu lahayn oo inuu maslaxo u soo qaato. Faarax baan u wada hadalkaas. Waxaa la arkaa waxaan xaq lagugu lahayn in maslaxad darteed aad u soo qaadato ood qabiil ku soo celisato. Waxaanaan soo qaatay inaad wax ka qabataan baan rabaa. Beesha meesha isugu timid dhammaantiin hadalka wuu noqoseeyaa, dhammaanteen wuu noqoseeyaa. Waxaa annaga mashaakilka naasta waxaa weeye wixii inaan soo qaadno oo maslaxo u soo qaadnaa dhici kartaa, bixintoodana qabiilka inaan xeer loogu lahayn baa dhici kartaa. Maxaan samaynaa markaas? Inta waxgaradkaan wax ka qaadnaa, intii dhibka sheeganaysa baan siinaa, inta kalena waa isaga tagnaa. Marka walaalayaalow, Faarax, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adiga cidda ku soo caleema saartayba waan ku garab istaagaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waana ku baahannahay. Midda kale oo ugu dambaysa waxaa weeye isku xirnaanta bulshada, oday dhaqameedyada iyagaas. Haddii bulshada ay kala tagto, oday dhaqameed baa keenay. Bulshada dadka isku haya siyaasiyiinta ma aha, waa oday dhaqameedyada. Haddii oday dhaqameedyada bulshada dhammaanteed inay islaam noqoto ay ku talagalaan oo kitaabka Ilaahay la waafajiyo, waan yeeli karnaa. Maxaa naga reebihay? Wax yaroo dhaqanaa naga reebihay. Dhaqanna meel lama gaarsiinaayo. Shareecada Ilaahay aan ku dadaalno, aan iskaalmaysanno. Ilaahay markaa wuxuu na waafaqinaya waddadii uu saxaabada waafajiyey markaa Ilaahay na waafajinaya, waana liibaanaynaa. Bulshada haweenka waa idin salaamaya 100% kasoo qaybgalkiina. Ninkii maanta islaam oo idin arkay saad u fadhidaan iyo xijaabkaad xirantihiin saatiin ilin baa ka imaan leed. Runtii wanaaggaad u fadhidaan, islaamnimada xubinta ugu weyn baad ku fadhidaan. Ilaahayna waxbuu idin siiyey, islaamnimada ku dhegnaada. Dadka meelaha warwareegaya la hadlo si fiican, maarata islaamnimadeena aan ugu noolaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal iyo marweyn, waa ini salaamay dadkii meeshaan isugu yimidow. Salaanta Rabbigay baan ku salaamay. Midda labaadoo kale waxaan salaamhayaa, waxaan aqaanaa anigu ninka la yidhahdo Faarax baan aqaanaa. Waa nin aad u wanaagsan waan aqaano. Iska daaya Daaroode, Hawiyaan u dhiimi lahaa ninkaas ilaa iga sarreeya. Ma fahanteen? Anugu qabyaalad ka hadli mahayo, qabyaaladda ha la iska daayo. Dadku waa wada dhasheen, waa walaalo. Ummaddan meel uma kala socoto, waa wiil iyo abtigiis. Walaalayaalow, naga daaya qabyaaladda. Sida sharafta ood noo soo dhawasheen beesha Hartiyey, aad Ilaahay hayna sharfo, waana sharafteene. Ilaahay ninkaa hala xilka maanta loo ilaahay hala garab galo, Ilaahay hala garab galo. Dhib baa taagan, niman yow, dhib baa taagan. Dhibka taagan waxa weeye oday ninkii la ohan jiray dhib baa haysta. Walaalayaala, waxaa been inii sheegi mahayo. Hadda aniga in la hadlahayo dhib baa, oday baana beesha Hawiyaan u ah. Hadda kahor waxaa dhacday in nin Bahgeriya uu daqar nin ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, dhibkii baana loo sinay. Waxay yidhaahdeen hashi wax ku qaadan, 10 halaad baa ninkii laga sinay. Waxay yidhahdeen hashi wax ku qaadanaysaan 8,000 oo shilin. Raggii waa isku nimid Hawiyaha, war maxaan samaynaa? Waa qaadanaynaa bay yidhahdeen. Oo xeerkan ma jiraa? Waa jiraa. Ma jiraa? Waa jiraa. Haye, waa yahay, xeerkii baan qaadan. Waxaa dhacday nin annaka ah ayaa nin lug kow siiyey Bahgeriya. Waa isku nimid, waxay nidhi, waxay yidhahdeen Bahgeri 20,000 baan inka rabnaa. Hadda walaalayaalow, xeerkii aan ku heshiinay 8,000 buu ahaa. Ninkii miskiinkaa markaan u tegey, aniga odayga ahaa, wuxuu yidhi nin lugtayda waad aragtaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay xaqayga hadda firi ayuu yidhi. Ma fahanti? Odayaasha markaan ku laabtay waxaan idhi maxaan samaynaa nimanyow? Waxaa la yidhi ma yeelayno, qiimahay nooga qaateen baad ku qaadaysaa baa layidhi. Anigii nin oday ahaana cidda odogeedii baan maxaan sameeyaa? Ninkii baan la booyey, war in maaraya ninkaan xaqiisa aan siino, waa layga diiday. Dhibkaasaa niman yahow yaalla. Niman yahow, dhibkaa laga tashado, odayaasha beeluha ka tashadeen oo aan isku nimaadno. Waa mataqaana waan soo gebangabeeyey. Dhibkaasaa yaalla, nimanka caqilada ah, odayaasha ahi dhibkaa ka tashadeen, aan isku nimaadno. Maalin kasta qof miskiina xaq inaan duusiino, walaalayaalow, yay dhicin. Ma fahantay? 10,000 oo shilin nin baa la dilhayaa, magtiisu waa 100, hashi 100,000 weeye, 10,000 baa laga soo qaadahaya. Dhibka ayaa qaba, annaka odayaashaha qaban, adinku ma qabtaan. Walaalayaal, waa kan mikrofoonkii, saahan la sameeyo, nabadgeliya, ammaan Allah.
Jazaakum Allah khayr. Arrintuu ka hadlay waa arrin masalaha kolleyba culimmadana way fadhidaa, ayagaa noo faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye beelihii mataqaanaa meesha joog way badan yihiin, waktigana naguma simaayo. Waxaan ka codsanaynaa raaligelin insha Allahu tacaala hal nin oo weyteyn ah Iyo hal maaragtay wareexaanaan u yeeraynaa. Marka saasaan wadaynaa insha Allah.
Dhammaan marti sharafka, dumar iyo rag bale, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa beesha Harti. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ahay nin Kablalaxa. Caaqilka waxaan u malayn waa caaqil Kablalax, inkastoo hore loo yidhi waa caaqil Soomaali, laakiin markaan si dhaba u taabanno waa caaqil Kablalax weeye. Marka waan soo dhoweynaynaa insha Allah, waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka culus uu qaaday. Yaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa uu uga soo baxo mas-uuliyadda culus uu xambaaray sidii la rabay. Marka dhammaanteenna waxaa la rabaa inaan ag istaagno Caaqil Faarax. Waxaan u sheegayaa meesha lagaa doortay waa meeshii ugu mugga weynayd ee ay beeshaadu degaysay. Beesha Kablalax waxa weeye meesha ay ugu xoog badan tahay baad caaqil ka noqotay. Insha Allah waxaa la rabaa inaad guntiga dhiisha ka dhigto, Kablalaxna aad maaragtay midayso ood noqoto nin u horseeda horumar la taaban karo. Aniga waxaan u malaynayaa nin Kablalaxaan ahay, magacaygana Faarax baa la yidhaahdaa. Marka insha Allah waan u ducaynayaa, waana soo dhawaynayaa caaqilka.
Insha Allahu tacaala xagga qaybta aan horwadnay maaragtay odaygii maaragtay Mareexaan insha Allahu tacaala Daahir, inta kalena naga raalli aato insha Allah. Waqtigaan nagu sameyn nimankan diyaarada u taagan, niman siyaasiyiin oo mataqaanaa safare kule jira nala fadhiyaan, raalli ahaada. Qaybtii koowaad waxaan kusoo gunaanidaynaa Daahir insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamij xali la dejiye weeyaan, halkaasaan ku xiraynaa insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ummadda islaamka oo meeshaan ka soo qayb gashay xafladdan ayaan marka hore salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa beesha Hartiyeed oo na sharaftay oo xafladdan nagu martiqaaday, nagu soo dhoweysay, ayagana waan u mahad celinayaa. Tan kale waxaa noogula yeeray oy beesha Hartiyeed noogu yeeratay waxaa weeye caleemasaarka Faarax Maxamed Xaaji. Markii caynkaa tahay waxaan u malaynayaa hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Muhiimaddiisa duqaas Dubid Cali Came ayaa horta sheegay. Waxaynu soo ahayn iyo waxay Soomaalidu soo ahayd duqaas Dubid ayaa sheegay. Tan kale waxaa la yidhi dhaliya lasusee sheegay maxay shaabahdaa wecelimay shaabahdahay Soomaalida ku maamaado. Intaan waa in wada dhalatay Hawiya Daarood inta meeshaan isugu timid waa dad wada dhashay oo hal mid ah. Khaasatan beeshaan hadda ayada ah oo dhigatay gogasha dhigatay oo martiqaadkan fidisay iyo caleemasaarkan macnaha noogu yeertay, keligii ninka la yidhaahda Faarax keligii ayaga keliya uma aha caaqil uma aha. Waxaan is leeyahay saa Ilaahay ka rajaynahaya asagana aan ka codsanayna Soomaalida inaas u noqdo caaqil u noqdo. Aniga weliba haddaan si gaar ahayneed ula xifaaltamo abti baanu ahay, waa wiil aan abti u ahay. Waa qaadnay sidaad u qaadeen oo Harti ay geedka u keentay si la mid ah. Mudnaanta waxaan lahay in lagu soo dara xafladda iyo mataqaanaa qababaalkeeda In lagu soo dara ayay ba ahayd horta mudnaanta koowaad. Yaa qarashkeeda wax kasta in lagu soo dara ay ahayd. Saa maxaa yeelay aniga doc baan ka dhalay, waana nin mataqaana Soomaaliyeed. Adinka hadda waxbaad ku magacaawdeen, maxaa tiraan Harti? Ani Harti ma aha, Soomaali buu ii yahay. Midda ayadaana rabaa inaan ku wada shaqayno oo mataqaana aan nimanka nabadoonnada ah ama suldaanada ama boqorrada magaaladan Gaarisa, jifo kasta ha ahaadee, inaan iskula shaqeeya. Taa ayadaan horta codsanayaa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybtii koowaad waa inoo soo gabagabowday. Keliya odayaasha codsi yar hoos iga dhiibay. Dee kolleyba waad garanaysaan, program kastoo jira waa iska jira xoogaa wax geesaha kaasoo ka imaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo gabagabaynaynaa maaragtay nabadoon Cabdi Colaad, kadibna waxaan gelaynaa maaragtay martida kale, Cabdi Colow, kadibna waxaan gelaynaa martida kale insha Allahu tacaala. Martida kalena waan sheegi doonaa si keyfiyaadkaan u geli doono insha Allah. Cabdi Colow, soo dhowow, noona soo gaab insha Allah.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta reer Gaarisan Skimbaro, magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cabdixakiin Colow Cumar Sugulle. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay afhayeenka guud ee beesha Harti ee Jubbaland Kismaayo. Waxaa maantay caaqilka caanashubkiisa goobjoog ka ah oo raalli ka ah ugaaska guud ee beesha Harti Kismaayo ee Jubbaland, Ugaas Axmed Siraad Boqowna waa fadhiya. Horta caaqilku maanta labada fursadood annagoo Jubbaland oo halkaa deegaankeenna de Jubbaland iyo Kismaayo waa hal xaafadood wey. Haddana waxaanu raalli ka nahay, aan goobjoog ka nahay oo aan safar u soo galnay in calimasaarka aan ka qayb galna maanta. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa Caaqil Faarax inuu noqdo caaqilka guud ee isku wada dhammaan deegaanka North Eastern iyo Jubbaland, annaguna aan la yeelo, annagana una la yeesho wada shaqayn wacan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa u mahad celinayaa ismadii ka soo qayb galay ee beelaha kale ee Soomaaliyeed oo maanta ka soo qayb galan, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahum Allah khayr. Waa sidaan rabbi u yeelay, waa soo dhoweeyey. Qaybta labaadaan u gudbaynaa.